Beel ka mida beelaha degta duleedka degmada Tog Wajaale ayaa ku biirtay xisbiga Kulmiye, waxaana ka soo qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay beeshaasi egas wasiir Cismaan Sheekh iyo barasaabkii hore Gabiley Xabiib, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddida ololaha uqaaliya waxgarad kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay uqaashi waxgaradka beeshaasi, iyadoo halkaasina ay taageero laxaadle ka muujiyeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerada loo hayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu idiin muujin, waxaad ku mahadsantihiin maanta taageerada iyo cududda aad soo barbar taagteen xisbiga Kulmiye. Horeba adigoo u ahaa xisbiga aan maanta soo gelayn, aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa, idinkana mahad celinaynaa ka xisbi ahaan. Waxaanan qabadka Tog Wajaale haddaynu nahay, baahiyaadkii ugu badnaa in lagu sheegan jiray wuxuu ahaa biyo, caafimaad, waddo, intiiba way buuxday. Xataa saayidna laynoo sameeyo. Markaa waxaa kawaankii iyo fooqii intaba laynoo sameeyey maaliyadda, taasina waxay mudan tahay.
Annaga oo ah dhallinyaradii ku midaysnayd magaca Samaroon, waxaan soo dhowaynaynaa wasiirkeenna martida inoogu ah xafladdan maanta. Waxaanan ku muujinaynaa taageero mugiyo miisaan leh inaan ku soo dhowaynayno. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow wasiir.
Iyagoo oo ahaa beeshii sharaxatay xisbiga madaxweyne ku-xigeenka Waddani, ayay garteen inay si milgale oo miisaan leh ay uga tanaasulaan qabyaaladana meel iska dhigaan, ayna igu soo biiraan xisbiga horumarka iyo waxqabadka. Haddii aynu soo koobno
Inoogu gunaanado oo aanu naga dhigin kuwa xagga dambe ka daba furma, insha Allah waan ka baxaya.
Waxaynu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa xilkan cidda iminka u cumaamadan ee inay dalkan hore u dhaqaajisa doonaysaan, iyagana gacmo furan leenahay, waanan ini garab taagannahay baan leenahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa beelweynta Samaroon ee degmada Tog Wajaale ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye, horena u ahaa aasaasayaashoodii, ee xisbigan iibgeynaya ee magaca iyo miisaan kale ee ugu horreeya Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ee barnaamijka Kulmiye qoray, waxay ka soo jeedaan beelweynta Samaroon. Haldoor maanta xisbiga Waddani waxaa iibgeeya ka ah Ismaaciil Hurre Buubaa oo kelmadiisu ay tahay hadilmi oo dagaalkii sokoyo ka sheekaynaya.
Nahay qaran jira oo meeshay u dhaqaaqaan ka soo dhalaali karaa haddaynu nahay degmada Wajaale, waana lagu yaqaanaa. U tagno waxay ku qiimeeyaan, yani waa mawjad bay dhahdaa Wajaale, yani wax la qiyaasi karo maaha Wajaale codka yaalla.
Maxaa lagu doortay? Baqabyaalad baa lagu raacay mise dana dhaqaala lagu raacay? Su-aashu waxay, jawaabtu waxay noqonaysaa xisbiga waxaa lagu raacay waxaa isugu yimid aqoon-yahankii iyo dadkii doonayey inay ka saaraan dalkan madowga oo ay gaadhsiiyaan horumarka. Waxaynu ognahay 7dii saneed.
Magacaabay aniga guddida kaambaynka ay xafladdaasi la kulantay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan innaga xisbiga Kulmiye waxaynaan ku ilaaweyn oo aynaan weliga ku ilaaweyn baa halkan inoo yaal.
Ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay maxay aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay. Annagu waxaanu nahay dadkii Somaliland dhabarka ku qaaday baynu nahay afar qoys.
Beesha Samaroon waa beeshii guusha. In badan baynu xisbiyada ka soo shaqaynaynaynu soo joognay. Beesha Samaroon halkaysa soo taagto waa beeshii guusha. Maantana guul bay la ag taagan tahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka rajaynayaa reer abtigay iyo reer tolkay iyo ehelkii iyo wixii gobolka Somalilanaba in Ilaahay ina garansiiyo halka wax inoogu filan ee xaqiiqadeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna garanaysa, in Ilaahay ina gaadhsiiyo, guushana aynu helno.
Insha Allah bidmillaahi kariin inay isdaba joog noqdaan, inayna cidi Wadani nagaga hadhin. Xusbiga aynu maanta la tartamaynaa waa xusbi macaarida, dalka waxba uma qabanin. Markaa waxa iskugu tegay dadkii sunaabidiya laga ducaysanayay ayaa Wadani iskugu
Naga sii qaadaysa, horay nooga sii wadaysaa, aynu raacno, aynu codkeenna siino oo ah xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa beelweynta sharafta iyo qiimaha weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland, beelweynta Samaroon, oo dhammaantood ku biyo shubtay xisbiga Kulmiye.
Inay dhammaystirkii intay naga dhiman maanta halkan waxaa maanta waa dekad qalalan. Waxaa la doonayaa in Geeska Afrika o dhan ay hooyo u noqoto. Waxaana keenay guulahaasi aynu maanta halkan ka sheegayno waa xisbi.
Halkan aad iyo aad ugu hambalyeynaya beelweynta Samaroon ee garatay maanta inay isbarbar taagto xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Ha guulaystaan.
Ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, waxa inoo ballana waxa weeye maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, kulano gaaraan yeelanana. Waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn. Anigu kulley cagta inaga qaadi maayo. Waxaa hadda imanaysa sidii kaambeynkii baa bilaabmaya ballaadhnaa. Hanu diyaargarowno, haynu abaabulno dadkeenna sidii aynu guusha u heli lahayn. Waxaa kale waxaa hore markuu sanayaa qof walooba iska dhig 100 qof ka howlgal sidii dadkani nagu soo jiidi lahayd inaga leexda, sidii aynu foodkana aynu ugu hubsan lahayn, aynu guusha u heli lahayn biidnillahi tacaala. Haddana waxaan kusoo dhawey.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.